Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa Mustaqbal Media, musharax madaxweynaha maamulka Jubbaland Ducaale Aadan Maxamed Gaarane. Midda xigta, waxaad isku soo sharaxday madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynenimada. Maxaa kugu kalifay qof ahaan, anagoo og in aad tahay qof siyaasi ah oo agaasimo kasoo noqday wasaarado badan, dowladana muddo kusoo jiray?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waan idin salaamayaa Mustaqbal Radio. Waa su-aal aad iyo aad muhiim oo qof kasta ay tahay inuu isweydiiyo: maxaa hadda saacaddan kalifay in aan ka fikiro inaan isku sharxo Jubbaland, anigoo ka tirsanaa federaalka oo xilal kala duwan ka qabtay oo shaqadeeda ay federaalka ahayd? Dhowr waxyaabood baan isleeyahay way tahay wixii igu riixay inaan u dhaqaaqo go-aanka oo dhinacaas aan aado. Ta koobaad weeye, horta nina muxuu ahaa kama dhowro jirkiisa iyo noloshiisa waxa uu u baahan yahay. Meeshii xuduntaydu taalay ee aan ku dhashay ayaa waxaan arkaa inay arrinteedu murugsan tahay. Waxaan arkaa inay u baahan tahay, anigoo aan isiri dadka kale se ii qiimeynayaan iyaga og, laakiin maanta inaan ahay qofka ku habboonaa ee samata bixin lahaa waayo aragnimo siyaasadeed, khibrad iyo bulshada deegaanka hoos aqoonta aan u leeyahay, fahamka waxa meesha yaalla, xiriirka aan federaalka iyo dowladda federaalka iyo aqoonta aan u leeyahay. Markaan isku dardaray waxaan gartay inay tahay waqtiga ku habboonaa.
Musharax madaxweyne Ducaale, mas leedahay waad la soo daahday xilliga aad ku dhawaaqi lahayd musharaxnimadaada, annagoo og in Jubbaland ay isku diyaarinayso qabsoomidda doorasho ee la sameeyey guddi doorasho, howshu ay soconayso, musharaxiinta hadda u barataarayo xilka naftirkooda ay dhaliilo badan qabaan?
Maya, ereyga daahidda weli erey jira ma aha, lianno ilaa iyo hadda doorasho waa horta in laga heshiiyo kuwa dadka la dooranayo, kuwa wax dooranayo waa inay nidaam ay ka heshiiyeen oo heshiis ku yihiin oo isla garteen ay wax ku doortaan. Ilaa iyo hadda intaan ogahay nidaam aan ka heshiinay iyo hawl aan laisla gartay inay habkaas aan doorashada oo xalaal oo xor ah horta ma jirto. Waan maqlay, waan la socdaa, si dhowna waan ula socdaa murashaxiin kale oo Soomaaliyeed oo dhulkaa jooga oo dareen iyo gocosho ka qaba habkay wax u socdaan. Waan la socdaa si dhowna, xog ogaal baan ugu ahay hadda processka socda iyo nooca uu yahay. Anigu waan tegayaa hadduu Alla idmo Kismaayo, waana kala soo xaajoonayaa maamulka iyo nidaamka dadka haya hadda, nooca doorasho iyo systemka doorasho iyo processka la marayo iyo waxa uu yahay oo dhan. Keliya miidiyaha kama sheegaya, markaan u tago is wareysano baan ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Doorashada inaanan la daahin tusaale cad baan ku siinayaa. Markii doorashadu xalaal tahay, process doorasho oo ilaa hadda xildhibaan iyo baarlamaan wax dooran lahay ma jiro, nidaam doorasho oo aan isku afgaranay ma jiro, wixii oo dhan moogtahay. Haddii ay jirto cabir oo ay dad gaar ah oo cabirteen oo ay rabaan, kaas de aniga imama qaadaba, shaatigaa ma gashan karayo. Jubbalandna waan ahay, shaati iyo qofta shay nooca ima geli karaan, ama waa iga weyn ama waa iga yaraanaya, laakiin shaati Jubbaland la eg oo qof kastoo reer Jubbaland isku cabiro ayaan rabnaa inaan halgankiisa ugu jirnaa. Kaasna waan tegayaa hadduu Alla idmo meesha, wadaxaajoodkeeda siyaasadeed iyo waan bilaabaya hadduu Alla idmo.
Waan gartay. Marka maxaa is leedahay caqabadahan Jubbaland hadda soo food saaray ee doorashada saameeyey waa ay keeneen, iyadoo weli musharaxiintii ay leeyihiin waan saluugsannahay hanaanka guddiga doorashooyinka ay u shaqaynayaan, la leeyahay Kenya ayaa faragelin ku hayso doorashada Jubbaland, Kenya naftirkeeda si cad ay u sheegaysa in musharaxiinta qaar ay taageersantahay? Marka caqabadahaas maxaa kulmiyaad is leedahay?
Ma anigu hadda dowlado aan Soomaali ahayn oo islaameed oo kale ma raba inaan ama eedeeyo ama wax ka sheego, iguma jiro siyaasadayda midaas. Gurigaaga adaa lagaa rabaa inaad hagaagsan karto. Haddaad hagaajin weydo, ey kasta lugta wuu kusoo gashanaya, taas waa marag mudoonta. Anigu midda aan focuska ku ahay een ku hadlayo waxa weeyaan nidaamka iyo maamulka Jubbaland ee Soomaaliyeed ee la wada leeyahay in laga wada xaajoodo si nabadgelyo ah, isaga waraysto, doorasho xor oo xalaal ah, raalli la isaga yahay, qofka kusoo baxa ee ku guuleysta uu noqonayo qof sifo sharciga kusoo baxay oo hadhow legitimacy aqoonsi dadka ka hela. Taan ku baaqayno oo ku socdo waa midaas. Laakiin mid kale oo si kale u socota hadday jirto, haddana ma khusayso. Deegaankiina waa nahay, mas-uuliyiintii hoggaanka deegaankaan nahay, waxaana khuseynina dee iskuma camcamintiisu macno weyn oo siyaasadeed kuma dhex jiro, ma garat? Marka ciddii sidaas dhahdo ayagaa un baahan in su-aashaas la weydiiyo oo la yidhahdo sidee wax ku wadaan. Anigu hadda ayagana afayeen uma ahi, qorshahayga siyaasadeed, aragtidayda siyaasadeed baan wataa.
Wadaxaajood iyo hanaan nabadeedna waan rabaa inaan ka galo.
Laakiin way ku saameynaysaa, soo maaha, marka la fiiriyo nidaamka Kismaayo ka jirta iyo siyaasadoodu sida ay tahay iyo dadka ay hadda ka qabaan ee arrimahan guud?
Waa sax waaye, positive iyo negative labada way ku saameynaysaa, laakiin waa midaan ku leeyahay wadahadal iyo isooga tusaaleyn baan ka gelayaa. Waxaan aaminsanahay inaan iskula qanci doono wax Jubbaland dan u ah, dadkoo dhanna dan u ah, doorashada iyo nidaamka sharciyadeedana xaq u ah. Ismaroorsi lama samayn karo. Cid kastoo isku dayda inay wax marooriso oo ma ay raganimayso, dee buunka meesha lagu yeerin lahaa baa la rabaa. Ma ogolaanayna taas. Aniguna inaan wax marooriyo ma rabo, cid kale inay wax iga maroorsatana ma rabo. Waxaan ku baaqayaa aniga falsafadeeda siyaasadeed ah la wada hadlo, la isla fahmo, lagu wada tartamo, la kala adkaado, lagu kala guuleysto. Waddo aan taas ahayn oo kastana ma aaminsan inay tahay nidaam Jubbaland iyo dadkeedaba wax u ah oo sii socon kara.
Maadaama musharaxiintu ay arrintaas aada u dhaliilayaan, suurtagal intee la-eg ayay noqon kartaa in musharaxiinta habka ay wax usoo jeedinayaan la qaato marka la fiiriyo habka nidaamka hadda waqtigu kasii dhammaanaya ay rabaan?
Anigu waxaan aaminsanahay in la isku qasban yahay in la isdhegeysto, la wada fadhiisto, la isdhegeysto. Arrintaas codsi ma aha wax la iska codsanayo, la iska baryayo ma aha, waa wax lagu qasban yahay in la is wada dhegeysto. Haddii aan la wada lahaynna, dee nin walba wuxuu doonuu samaynaya, laakiin haddii la wada leeyahay waxaa qasaba cid kasta oo han ku jiro oo murashax ah iyo cidda maamulka haysa in si fiican la isku dhegeysto oo la isku ixtiraamo. Waa ilaa la wada lahaanshihi weeye iyo nidaamka dastuuriga ah. Haddii kale wixii intaa kasoo haray waa fowdo weeye. Anugu fowdana kuma baaqayo, xaqdarre iyo nidaam guracanna ma aqbalayno, taas qofna laga aqbali maayo. Baash in dhulka la dhigo siyaasadda si miyir qabto oo caafimaad loogu tartamo, taas lagu kala adkaado wey taan ku baaqayno, iyadaan u halgamayaa ilaa ay ka hirgasho.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, adigoo mahadsan, rajo intee leeg ayaad ka qabtaa in musharaxnimadaada sida ay tahay u dhaqan gasho, inagoo og awood qaybsi in ay ku dhisan tahay nidaamka siyaasadda midda Jubbaland, marka la fiiriyana beelo gaara ay isla haysiiyaan deegaanka iyadoo dad kale ay la degaan?
Aad iyo aad bay su-aal muhiima meesha ku jirta u tahay. Waxaan aaminsanahay nidaamka Jubbaland dhismihiisii hore inuu khalad ku samaysmay, nidaamka asaaskiisi inuu khaldamay, laakiin dadku laysku wada gartay waxana waa la sixi doonaa, waqtigeeda lala sugo. Ilaahay hadda waxaan weynay calaamad muujinaysa in wax la saxo. Waxaad moodaa in khaladkii la rabay in wax lagu sii wado, khaladkaasna ma shaqaynayo. Haddii shalay aan u aamusnayn oon islahayn dhibaatada dagaalka iyo mashaakilka ha laga soo baxo, ha la isfahmo oo jawiga ha la dejiyo, maanta lama aamusay, faqaha la isku dhagan yahay. Waxaan u ololeynaynaa in la helo maamul Jubbaland oo la wada leeyahay, oon sumad gaara lahayn ee leh sumad deegaanka Jubbaland, oo cid kasta oo Jubbaland degan ay xaq ku leedahay, maamulkeeda yahay, ku faraxsan tahay, horumarkiisa ka shaqeynayso, danihiisa ay hirgelinayso. Kaas waay annaga muxuu ahaa aragtida aan u halgamayna hadda aan murashaxa u ahay iyo taageerayaasheeda iyo dad badan oo reer Jubbaland aba fikirkaasay wataan, waana fikirka marka u dambeysa guuleysan doona. Kalsooni 100% ah waxaan qabaa aragtida inay tahay midda guuleysanaysa, lianna waa xalaal weeye. Waxaan wada lahaano waa waxa keliya guuleysan kara. Adigaa waxle, aniga wax malihi, ma shaqaynayso. Dad baa horey u waayey. Hadday taa iska hirgeli karto fudaydkaas, dunidu dhibaatadanba kama dhacdeen. Nimanba waxbuu iska samaysan lahaa, way u shaqayn lahayd. Laakiin waxaan shaqaynayna, waxaan ku baaqayaa waqtiga inaan lagu luminin. Waxa shaqaynaya in la isku soo laabto, murashaxiinta oo dhan iyo hogaanka maamulka hadda jooga dhammaan la wada fariista, reer Jubbaland oo dhan si dhaba la isku waraysto waxa jira iyo mashaakilka la xalisto, waddo xalaalan lagu socdo. Baaqaas ka daali maayo, ficilna waa u bedelaya hadduu Alle idmo.
Waad mahadsan tahay, waan kuu mahad celinaynaa. Kaas waxa uu ahaa musharax madaxweyne maamulka Jubbaland, Ducaale Aadan Maxamed. Waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga. Guul ayaan kuu rajeynayna.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Mustaqbal iyo sida aad u caawisaan iyo halganka aad ku jirtaan idinkuna mahadsantihiin.